Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka RTN. Caawa waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada wararka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo, dowladda Soomaaliya oo xayiraad saartay duulimaadkii degmooyinka mid ka mid ah gobollada Gedo, Finland oo hakinaysa deeqihii ay sii jirtay dowladda Soomaaliya. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah tobannaan Falastiiniyiin ah oo mar kale lagu dilay Gaza kadib duqeymo ay geysteen diyaaradaha Israa'il. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna caawa. Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.